Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa falanqeymo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka. Dabcan nadiga kubadda cagta Blues Chelsea shalay tole barbare markaasi way xitaa islahayd ku hel kulanku, laakiin Newcastle way diiday warkaas oo xasuuq daran baa ku dhacay. Natiijo 4 goola waxay ahayd mid ka mid ah kulamadii ugu waaweynaa bal islahaa laleeyahay Chelsea xitaa haddii laga badinayo 1-0, 2-1, wax noocaas bay ku dhamaanaysaa, laakiin laysma lahayn fadeexadan la yaab kale iyo qaabkan cajiibkaba dhulka lagu jiidaya kooxdan. Kooxda waxay awooday inay markaa bandhiga cajiiba la timaado. Kooxda waxay awooday qaabciyaareed qurux badan inay la timaado. Markaa Newcastle markaad fiirisay, Chelsea waxay la ordi waayeen qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ugochukwu markaas inkastoo sidii la rabo uusan ahayn, xitaa fursadihii ay heleen Chelsea nocmaa sidii la rabay uma aysan shaqeynin qeybtii dambe, laakiin Newcastle waxay ahayd mid cajiiba. Chelsea in qaabkan looga adkaado dhowr xidig baa usoo baha oo Newcastle ah. Markaad fiirisid Isak, wacdarada isagu Newcastle kasoo bandhigayo, markaad fiirisid Mili Livramento oo isagu xilciyaareedkan markaa isaguna kamid a kuwa ugu cajiibsan, dadka intooda badan kama hadlaan ama waa laga gaabiyay lafsadeenuba xitaa, laakiin markaad fiirisid Livramento lafsadiisu unbelievable buu ahaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaan dhihi karaynaa uma baahnayn guuldaradan. Waqtigay ku timi waxay ahayd waqti ay soo caafimaaday, ay markaasi Tottenham ay xasuuqday, ay City ka yaabsatay, la islahaa kulamada soo aadan way soo noqonaysaa, laakiin sideedaad baa lagu ogaayo, 10aad bay kasii dhacaysaa. Markaa waa dharbaaxo kale oo kooxda ku dhacaysa. Chelsea haddii ay wareersan tahay oo waktiga waalayo, Barcelona maxaa waalaya? Su-aal la isweydiinayo dadka intooda badan la rabo inay ka jawaabaan waayo. Barcelona markaad fiirisid, duruufo adag baa waqti xaadirkan ay wajahaysaa, waxaana sabab u ah qaladaad biljumla oo macalinka isagu uu sameynayo. Qaladaad markaan leeyahay, waxaan qabaa kulankii shalay toliyo kulamadii xilciyaareedkan oo dhanba mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Xavi Hernandez. Aan usoo noqono sheekada ku saabsan oo kule Xavi Hernandez waa la ceerinayaa, waa la yeelayaa, waxaasoo dhan waqtiga gadaal baan u dhiganaynaa. Laakiin Xavi Hernandez in horyaalka kaalinta afraad uu kaga jiro maxay ka dhignaanaysaa? Midda koowaad, qaladaad uu isagu galay ayaa ka badan qaladaadka kooxda markaasi iyadoo ay gashay. Fiiri, kooxda waa sax duruuf adag oo dhanka dhaawacyada inay ku jirto. Marc-Andre Stegen oo golhayi uu ka dhaawacan yahay oo uu ka dhaawacan yahay xidiga marka uu kamid yahay Gavi, hadda Dion kulankiisa uu soo laabtay, laakiin ogsoonow option kale buu haystay markaasi Dion ama doorasho kale uu haystay Xavi Hernandez. Midda koowaad, Barcelona waxaan arki jirnay xilciyaareedkii hore xitaa haddii la yidhaha kubad folxun bay soo bandhigtay ama ma ciyaarin, laakiin waxay awooday kooxdu in ay sii dagaalanto, macnaha in baaqi ay kusii ahaato kulanka, in ay markaasi horyaalka ay sii jiri karayaan, inay guuleysan karayaan xitaa iyagoo liita ama xun. Markaasi fiiri doorashadiisa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Ferran Torres iyo kii kale markaad ciyaaraysay Lamine Yamal, maxaa diiday inaad ciyaarsiisid ninkii ahaa wiilkii Felix? Yani maxaa lagu haystay? Yuu dhaawacan yahay? Mushkiladda maxay ahayd? Su-aal badan baa la iska weydiinaya, ilaa xalayto la isweydiinaya. Okay, Stegen kuma joogo, waxaad u baahan tahay xidigo kale soo maaha oo golhaya ama Iñaki Peña mana gaarsiisana heerkii la rabay Iñaki Peña. Maxaa xala? Waxaa xala inaad isweydiisadna ay tahay, war horta Iñaki Peña ninkan isagu la leeyahay maxaynu ka yeelnaa? Ha, Iñaki Peña maxaa mustawihiisa hoos u dhigay? Waxaa kasii daran, yaa la ciyaarsiin karaya? Yani Christensen iyo Martinez islamay ciyaarin kulamada intooda badan. Waxay ahayd in chance ay helaan. Fiiri, waxay awood u lahayd kooxdu oo ay ku dagaalami kartay oo ay wax un ku sameyn kartay wax ka wanaagsan shaxdii iyadugu ay soo xusheen. Markaas fiiri, Kounde iyo Araujo maxay ku qabanayaan? Ha, Kounde, Araujo, Balde iyo weliba Cancelo, maxaa diidaya gadaal in la geeyo? Maxaa diidaya? Okay, kaba soo qaadba markaasi Barcelona waxaa la yidhi waa sidaa, waxaa laga bedelo Dion, Pedri iyo Romeu. Maxaa miyaan la heli karayn shax kale oo ka wanaagsan? Macnaha yaa kuu maamulay in badan markaasi kubaddu? Ha, yaa ku maamulay? Waxaad u baahantay in badan shax kubadda markaa hayn karta. Markaas diga badan baa jooga qadka dhexe marka.
Uu ka mid yahay Ilkay Gundogan, in ka badan hal xidig oo cajiiba jira markaas. Marka lagama shakin karo, lagamana sheekeyn karo waxa markaasi Barcelona ay sameyneyso, isla markaana unbelievable baan dhihi kareynaa. Kooxda Vallecano ciyaartii ay la timid waa dadaaleen, shaq qurux badan bay sameeyeen. Barcelona waxyaabaha cajiibka xilciyaareedka aan kala tacajubo waxaa kami lala yaabo waxaa kamid ah, qeyb bay fiicnaanaysaa, qeyb bay xun tahay. Yani qeybta hore hadday fiican tahay, qeybta dambe way liidataa. Waxaad arkaysaa imaa shaxda bilowga hore horta shax gab a buu kusoo bilaabaya odagu, haddana waxaad arkaysaa qeybta dambe uu isleeyahay allele wax badbaadi. Yani sidaasna waa dharbaaxo iyo dhibaatooyin mooyaane faa'iide ma keenayso. Markaasi macquul ma aha in qaabkan adigu aad u dagaalantid aadna tiraahdo horyaal baan qaadaya. Hadda kaalinta afraad baa ku jirta Atletico, waa kaa kormartay, kulamo baan u baaqi hadday kulamadooda soo harsato. Okay, almost waxa waaye Wednesday same waa macnaha. Okay, Girona iyo Real Madrid baa kaasii sarreeya, marka farqiga hogaanku waa sii soconaya. Barcelona waa loo yaabaa. Aaron Ramsdale markaan ka hadlayno waa inaad ogaataa Aaron Ramsdale isagu xilciyaareedkan inuu yahay mid kamid a kuwiisii markaasi ugu xumaa. Laacibkan laacib quality inuu yahay shakiga ma jiro, waa fiican. Dabcan mushkiladda ninka aan ku haysto waan ka hadlayna, waa idiin sheegay shalay toolana xalay Aaron Ramsdale waxaan ka sheegi jiray xalay baad aragteen markaas. Waad aragteen isagoo kubad baasi kara ama tallaab qaadi kara inuu isaga daba wareejinay, natiijadii ka dhalatana waa daawanaysay markaas. Okay, haddii sidaas ay tahay, xalatole waxaa kamid ah Odegaard kulamada liita isagu soo bandhigaya xilciyaareedka marka la eego. Havertz goolku dhaliyey, kooxdu kaalinta koowaad ay marka hadda ku naaloonayso. Waxay u baahan tahay Arsenal markan inay is aaminto in horyaalka ay ku dagaalami karayaan. City sidii hore maaha, xilciyaareedkii hore maaha. Waan ogahay February iyo March iyo December iyo January bay soo kacstaa kuwan, laakiin waa aamini karnaa markan in laylehay in Arsenal horyaalka sanadkan ay u dagaalami karayaan Liverpool ama markaasi marka Arsenal midood baa markaan arki doonaa horyaalka sanadkan laga yaabe, laakiin waan arki doonaa. Nunes xalatol waxaad aragteen noocma inuu isoo xasuusiyey Morata, Timo Werner, yacni haddiiba offside la sheego isagaa dhex jiifa, nin sariir meesha u taalla ee markaa halkaa ku jiifa ka war. Yani waxaad leedahay goormuu soo galay. Laacibiinta qaar waxaa jira baas loo soo baasay xitaa kubaddu ma aadayaan oo ma dhaqaaqayaan, iyagoo og in aan lagu shaabadeen, waayo offside-kaagu markuu bato shaaba dareenkaa kugu soo jeesanaya. Maanta markaad fiirisid Nunes oo waqtiyadii ugu dambeeyey cajiib ahaa, fiicnaa, warbixinada maanta laga qoray o dhan wargeysada waaweyn ama Ingiriiska Daily Mail iyo The Sun ha ahaato ama xitaa Latin America, Koonfur America marka la eego, intuba waa la dhaliilayaa, intuba waxbaa laga sheegayaa, intuba waxaa loo arkayaa in sidii la rabay aysan ahayn, qualitygii la rabayna aysan marna kusoo muuqan. Markaas sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.